Qaramada Midoobay ayaa sheegay inay haatan heleen ballanqaad buuxa oo ku saabsan lacagihii ay codsadeen in lagu samata bixiyo markabka shidaal ee ku xumaaday xeebaha dalka Yemen, kaasoo ay saaran yihiin shidaal ka badan 1 milyan oo foosto. Lacagta la ururinayay ayaa la doonayaa in loo isticmaalo in shidaalka lagaga wareejiyo markab kale si aanu waxyeello u gaadhsiinin badda iyo deegaanka. Qaramada Midoobay ayaa haatan weli ku howlan inay ku qanciso dalalka iyo hay'adaha ku deeqay lacagaha inay si dhaqso ah u oofiyaan ballamaha ay qaadeen oo ah in la bixiyo 75 milyan oo dollar. Afhayeenka u hadlay Qaramada Midoobay oo lagu magacaabo Raysol ayaa ka dayriyey xaaladda markabka, isaga oo sheegay in dib u dhac kasta oo ku yimaada lacagaha lagu samato bixinayo markabkan shidaal ee ku xumaaday badda cas inay keenayso in markabkani uu daadiyo saliidda saaran.
Deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.